To remain far apart.
Waxaa rasaas lagu furay agagaarka iyo weliba banaanka Aqalka Cad ee White House-ka, weliba dhinaca East Wing ee Donald Trump, madaxweynaha dhinaca uu degan yahay, ayaa rasaas noolnool oo ilaa iyo 30 shot ilaa iyo 20 u dhexeyso ayaa lagu furay. Isla hadda aan kula hadlahayo, wax yar daqiiqado aana 10 daqiiqo dhanneyn ka hor ayaa lagu furay gudaha Aqalka Cad. Sidoo kale waxaa isku diyaarinahaya miidiyaha Mareykanka, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa sidoo kale corporate-ka ah ama dowladda ka xisaabsan ayaa uu iskugu jiro, ayaa sidoo kale gudaha Aqalka Cad ku sugnaa, halkaasi oo ay ku sugahayeen in Donald Trump shir jaraa-id oo uu qaban doono, sidoo kale su-aalo weydiin, macnaha inay su-aalo ka weydiiyaan, maadaama lasoo gunaanaday heshiiskii Iiraan iyo Mareykanka ka dhexeeyey, xabajoojintii sidoo kale ee hirgashay. Donald Trump uu ku dhawaaqay in heshiis la gaaray kama dambeys ah ama negotiationkii uu soo dhammaaday, uu soo afjarmay, heshiis kama dambeys ah in la gaarayna uu sheegay isla caawa. Isla markii uu Donald Trump sidaas ugu dhawaaqay ayaa waxaa agagaarka iyo weliba banaanka Aqalka Cad ee White House-ka, oo sidoo kale maanta sida uu u buuxo uusan marnaba ama mar hore u buuxsamin, maadaama la wada sugahayay wararka kasoo bixi doono. Sidoo kale digniino culus saacadihii lasoo dhaafay Donald Trump uu jeedinahayay. Sidoo kale heegan la geliyey wasaaradda ammaanka ee Mareykanka ama Pentagonka la geliyey. Sidoo kalena saraakiisha lagu wargeliyey haddii uu fashilmo wadahadalkan kama dambeysta ah ee Iiraan lala qaadanayo, haddii ay fashilmaan, in sidoo kale weerar uu Mareykanka qaadi doono. 90%-na dadka ay saadaalinayeen hadda qof walba fajac ayay ku noqotay markii heshiis la gaaray, balse 90% wax ka badan waxaa la saadaalinayay in aana heshiis la gaari doonin oo dagaalka uu dib u qarxi doono ayaa la saadaalinaya. Balse heshiis waa la gaaray, laakiin Donald Trump si uu micnaha ii sheegay waxaa loo badinahayaa in arintan rasaastan lagu furay Aqalka Cad sidoo kale in ay tahay ama noqon karto staged ama arin la abaabulay ama laga shaqeeyey inay noqon karto, si Donald Trump uu miidiyaha uga weeciyo ama aana su-aale looga weydiinin waxa lagu heshiiyey. Dhinaca politicska ama siyaasad ahaan haddii aanu qiimeyno, sidaas ayaa las dhihi karaa 100%. Sidaas si lamid ah sidii uu sameeyey sidoo kale night dinnerkii ama casho sharaftii loo sameeyey miidiyaha Mareykanka, sidoo kale hotelka Hilton, sidan oo kale, sidan camal weerar noocan ah oo aanay ciidina ku dhiman, xabado la iska furay, kadibna ninkii lasoo qabtay, kadibna macnaha hadhow in lasii daaya laga yaabo ayaa macnaha isheegay sidan si lamid ah qashqashaadan ay u dhacday. Marka Donald Trump waxaa loo badinahayaa oo miidiyaha Mareykanka iyo weliba markii aan macnaha isheegay si dhow aan u qiimeynay arrintan siyaasad ahaan, waxaa is dhihi karaa Donald Trump iyo weliba maamulkiisa waxay rabaan inaysan su-aalaha miidiyaha ooga jawaabin miidiyihii gudaha ku sugnaa. Qofkii ugu horeeyey ee arrintan sidoo kale soo post gareey ayaa ahayd haweeneyda lagu magacaabo Selina Wang, oo sidoo kale u shaqeyso ABC, asalkeedana Shiineeska ah. Sidoo kale sida aad micnaha ii sheegay idin tusi doonaba, waxaad arkaysaan Selina Wang, haweeneyda lagu magacaabo, oo gabaad sameysanayso isla markii xabadaha la furay. Sidoo kalena qofkii ugu horeeyey ee miidiyaha la wadaagay ee ayada tahay, iyo weliba sidoo kale Newsmax qolooyinkan loo yaqaano ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale sidaas si lamid ah warbaahinta foolaadka hore ah ama arintan updatekeedii ugu horreeyey sidoo kale la socotay ayaa waxaa kamid ah Axios, oo caan ku ah in Aqalka Cad sidoo kale ee Mareykanka aad ay ugu dhow yihiin oo aada moodaba in wax walbo ay si toosa oola socdaan. Xabadahan ayaa waxaa lagu qiyaasay tiradooda inay dhan yihiin 20, risaastan inay dhan tahay 20 ilaa iyo 30 risaas oo macnaha ay sheegay isdaba joog ah, aana kala joogsi lahayn. Secret Serviceka ayaa isla markiiba qolka degdega ama emergencyga ku xareeyey miidiyihii Mareykanka ee Donald Trump sugaya in ay macnaha ay sheegay press conferencega su-aalo ku weydiiyaan, kadib heshiiskii phone callka ahaa ama khadka telefoonka uu kula hadlahayay madaxda Bariga Dhexe say u dhan yihiin, Erdogan, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, kulli, Baxrayn, dhammaan ay isku keeneen Iiraan iyo Mareykanka si dealkan loo gaaro. Bal aan idinla wadaago sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale Selena Gomez oo soo duubtay ama soo document garaysay 15 second si toos ah aan idiin tuso sida ay wax u socdaan, xaaladda hadda uu Aqalka Cad ku sugan yahay ee kala guurka ah, kala cararka. Sidoo kale sidaas si lamid ah in lagu wargeliyey miidiyaha Mareykanka ee rabay in Donald Trump su-aale ay weydiiyaan markii uu shirkan kasoo baxo.
In sidoo kale micnaha la dhahay kala carara oo gabaadyo samaysta iyo xaaladda sida ay tahay hadda aan kula hadlayo.
That President Trump has said a deal is close, only for the two sides to remain far apart.
Arkaysaan iyada oo micnaha informationkii diyaarinayso ayaa isla markiiba loola cararahayaa oo gabaad samaysta ayaa laleeyahay. Sidoo kale sidaasi si lamid ah News Nation ayaa iyagana kasoo diyaariyey muuqaalkan aan idinla wadaagi doono iyo xaaladda hadda uu yahay Aqalka Cad ee Mareykanka.
Panic outside the White House. We're following this breaking news. Possible shots fired near our nation's capital at the White House. We have News Nation's Chris Flanagan. We just heard from him. He was shoved off the property and his live shot position to go inside the White House press briefing room towards safety at the direction of those Secret Service officers who you just heard from. Chris, give us an update. Where do things stand? What's happening right now in the briefing room?
So, Alex, we are still in lockdown in the briefing room. We have not been allowed to, have not given all clear to leave. We still see Secret Service out on the lawn, the north lawn here of the White House. They're still out there. We are inside. Again, we heard about 25 or 30 rapid, what sounded like gunshots right after the 6 o'clock Eastern time hour, right after we did our live shot with you for News Nation and Secret Service. They just hurried everybody into the press briefing room, getting us in here as quickly as possible, yelling, "Shots fired, shots fired, get down, get down, get into the press briefing room." They're looking live here at the North Lawn of the White House. And just a perspective, we were standing doing our live shots. If you can see those lights over there, you see the green awning, green tents?
Yes.
There we go. That's where we do our live shots. That's on the north side of the White House. If you're on the road, per se, facing the White House, is to the right side. Maybe we're 75, 80 yards.
And Chris, that's a powerful visual just right there. Look at all those lights from reporter live shots still on. It really speaks to just how, at a moment's notice, everything just stopped. You guys were forced to leave your cameras, leave your lights and everything behind just to flee to safety.
Absolutely.
Waa sidaa arkaysaan, go'doon ayay ku jiraan. Waa miidiyihii ama warbaahintii Maraykanka oo ka cabanahayo arrintan ayada ah, in sidoo kale Secret Service-ka Maraykanka, sirdoonka khaaska ah iyo ilaalada Aqalka Cad ee Maraykanka, in ay ku amreen in micnaha gabaad ay samaystaan, sidoo kale press roomka ama qolka tebinta tooska ah ee Aqalka Cad ay iskugu tagaan ama ay galaan dhammaantood oo halkaasi ay gabaad ka samaystaan. Sidoo kale sidaa arkaysaan, waxaa Aqalka Cad dhexyaacahay waa askartii sirdoonka Maraykanka iyo weliba sidoo kale ilaalada gaarka ah ee Aqalka Cad ee White House-ka. Marka arintan ayaa sidoo kale micnaha isheega kusoo beegantay xilligan negotiationka la gaaray. Donald Trumpna waxaa micnaha loo badinahayaa inuu arrimahan kaga dhuumanayo su-aalaha miidiyaha ay weydiin lahaayeen ee carqaladeyn ay tahay in su-aalihii sidoo kale micnaha meesha ka baxayaan. Maxaa lagu heshiiyey? Sidee wax u dhaceen? Iiraan programkeeda nuclearka ma sii wadanaysaa? Maxaa micnaha isheegay jawaab ah oo uu bixin lahaa, maadaama aysan jirin jawaab uu Donald Trump uu bixiyo? Sida aan ognahayna aad loogu baahan yahay su-aalahaasna dad aana ka neefinaynin ee micnaha ka horeeyaan, oo ay ka mid tahay gabadhii CNN ka socotay ee sidoo kale micnaha isheegay Donald Trump dhuunta u gashay, Selina, gabadhan hadda lagu magacaabo ayada laftirkeeda soo duubtay, in micnaha sidoo kale Kaitlan Collins, micnaha isheegay CEO ama chief correspondent Aqalka Cad ah, CNN u ah, in micnaha su-aalo noocaas ah oo maxaa lagu heshiiyey, sidee wax u jiraan, Iiraan nuclearkeeda ma inay sii wadato ayaa lagu heshiiyey mise way ka tanaasushay, waxaasoo dhan inuu Donald Trump ka jaakirayo ayaa la aaminsan yahay. Arrintanna waa arrin deg deg ah oo sidoo kale fajac ku noqotay miidiyihii Maraykanka oo sidoo kale Aqalka Cad gudihiisa ku jiray. Arrintanna sidoo kale ah wax aana horey loo filaynin. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro fikirkan, sidoo kale muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar. Waana mahadsan tahay.